Waxaan jeclaan lahaa saaxiibkii Jibriil inuu iga caawiyo geedkan iga dambeeya ku-aadisteeda. Geedkaas waxa loo yaqaano waxaa kor ka moodaa markan inuu yahay geed meel cidlaha ka baxay oo gala, balse soo raaca sheekadu markaa way ka duwan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaanba soo dhowaada. Godkaas bilowgiisa aad hadda maqlaysaan waan idiin sii dayn doonaa. Waa god mucjiso ah oo aad adiga naftirkaada la yaabi doonto inta waxa uu ka kooban yahay. Geedka wariyaha mujaahidkaas ciidamada ka tirsan uu tilmaamayo hoostiisa waxa ku jira waan u tegi doonaa hadduu Alla idmo, balse intayna u tegin waxaan ka hormarinaynaa howlgalladii maanta ay sameeyeen ciidamada daraawiishta Puntland ee ay ka sameeyeen buuraleyda gobolka Bari, guulo waaweyn oo la gaadhay. Waxay maanta god weyn ay ugu tageen ciidamada Puntland 8 daroon, 5 sniper, 10 faal, miinooyin iyo sidoo kaleeto kumbiyuutarro, moobeello tiro badan iyo mishiimihii caafimaadka ee kooxdaasi ay isticmaali jireen. Kooxdan muddo badan ayay howlgallo ka wadeen oo ay ku sugnaayeen in ka badan weliba aan dhahne 8 sano ayay ku sugnaayeen deegaanada Puntland. Marxalado kala duwan ba ha soo mareene. Inta ay joogeen hantida ummadda Soomaaliyeed laga qaaday, hay-adaha caalamiga lacagaha laga qaaday ee xoogga looga qaadaya micnaha gunnada iyo sidoo kaleeto wax walba oo saaxiibadooda ay ka soo qaadeenba hubun baa lagu iibinayay iyo in lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed. Haddaba howlgalladaasi ay sameeyeen ciidamada Puntland ee hubkaasi tirada badan ay ku soo qabteen, halka ay ka soo qabteen iyo xaaladda guud ee howlgalladii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana mid iyo laba rabaa inaan ka dul istaago Siyaasi Saalax ninka la yidhahdo Guleed Saalax aan dhahne, oo isagana weerar afka ku qaaday madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kuna eedeeyey in kooxdan ay ku soo xoogeysatay Puntland inuu sabab u ahaa Saciid Cabdulaahi Deni. 6dii sane ee ugu dambeeyeyna ay kooxdaasi ay ku soo bateen ee 6dii sane ee hadda uu talada hayay Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba siyaasiyiinta weeraradoodu way iska soo daba dhacayaan, kaasi basa maaha, rag baa ishaynla. Siyaasi Guleed isagu wuu dhaliilo, dhaliil yar buu sheegaye, rag kalaa ishaynla oo libintan iyo guushan Puntland ay gaadhay ee Saciid Cabdulaahi Deni uu ku faantamayo ayaa loo adkeysan laayay. Siyaasaddana ku darsade, siyaasaddu hadba ninka xilka ayaa raba in la ammaano, laakiin ninka waxa weye xilka markuusa haynin wuxuu rabaa in la caayo midka kale xilka haya. Waaba noocaasba cadiifad bay ku dhisan tahay siyaasi, waxaa la yidhahdaa cadiifadaba. Waan dul istaagi doonaa iyadana siyaasiyiintaasi. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Isu soo noqod wanaagsan, Ramadaan kariim, meel walba aad joogtaanba, bishan bisheeda kale nabad Allah inagu gaadhsiiyo. Haddii aynu ku bilowno howlgalladu horta si habsami leh ayay u socdaan ciidamada daraawiishta Puntland geesiyaasha, iyadoo bishii Ramadaan lagu jiro oo weliba la xaqiijiyay inay sooman yihiin, ayay haddana waxay wadaan howlgallo isdaba joog ah, sababtoo ah way cibaadaysanayaan ayagoo Ramadaan ku jira oo cibaado ku jira ayay haddanana cibaadaysanayaan oo ay wadaan howlgalladii xaqa ahaa ee dhulka reer Puntland lagaga xoreynayey cadowga kusoo duulay. Waa cadow kusoo duulay ummad Soomaaliyeed oo iyadiiba iska tabaryar oo masaakiina ayaa loo tashaday, arbaa cadow buurihii iyo godadkii iyo faraqyadii loogu beeray. Cadowga marka baacisigiisa ayaa socda. Godkii aad dhegaysateen aad arkayseen ee ugu horreeyey, godka ciidamada Puntland gudaha ayay u galeen. Inaan idiin soo daayo ma rabo oo waxaan inagu soo daynaynin godadka shirkadda YouTube waxay u aragtaa kicin iyo sidoo kaleeto waxaan la ogolayn, marka waana lagu haystaa. Sidaa awgeed waynu ka fogaanaynaa wax walba oo nalagu qabsanayo si muuqaalku meel dheer uu gaadho. Haddii lagu qabsado muuqaalku bulsho badan ma gaadhayo, marka taasi waan ka cudur daaranaynaa. Godadka hadda kadib waan ka gaabsanaynaa inta badan, laakiin sharaxaad guud baan ka bixinaynaa. Godka isagaa ciidamadu waxa ay ugu tageen oo uu ka kooban yahay horta dhowr qaybood. Geedkaad aragteen waa geed baxay, laakiin hoostiisa waxaan la malaynaynin baa ku yaalla. Waxaan la yaabay nimankan waxay wataan miyaa qalab ay iskaga difaacaan halaqa iyo waxaasoo dhan.
Waxay dhaafayaan ma jiro. Diindiin meelay ku cuneen xataa waana way arkeen ciidamada, way tageen oo way soo bandhigeen diimankii. Diinkaada diinluwoodka iyo diinbarigaabaa la cunaya, oo masaskii baa la cunaya, oo shimbirihii baa la cunaya. Wax la dhaafayaba ma jiraba, waa qashin cun wasaq ah. Ilaahay baa ummadda ha ka qabtee, Ilaahay wuuba inaga qabtee, Ilahay inta kalena hana dhaafiyo. Qoladaas dhulka hoostiisa waxaa loogu tegey god ka kooban qayb caafimaad oo weliba dhaawacyada, qaybtii dhaawacyada la seexin lahaa, sariiro dabada ka wada go-an, salka ka wada go-an. Waa dhulka hoostiisa, waa geedka markii la galo god baa lagu dhaadhiciy, godkaasaa lasii huli arbaa dhul meeshana loo tegay oo magaalo aba. Gurigaas wuxuu ka kooban yahay godka hoostiisa qayb caafimaad, qayb sariire ay yaalaan oo jiif ah, qayb waxaa weeye daawooyinka lagu kaydinayo, qayb waxaa weeye hubkii iyo wixii la dhigayo, qayb dabkii ay ku shidanayaan oo cuntada ku karsanayaan. Wixii buu ka kooban yahay. Waa godkii hoostiisa, godkii hoostiisa weeye. Wow ya la soco, waa godkii hoostiisa. Dhulkan marka waxay ka turjumaysaa, dhulkan waa dhul cadowga uu muddo dheer sahansaday weeye. Waa la sahansaday, waxaa la arkay dhulkan inaan guri meel laga dhisaba loo baahnayn, oo dhulkan wada guryaba uu yahayba dhulka hoostiisa. Marka looma baahnay dhen ciidamadu hadda howlgallada ugu badan ay samaynayaan. Horta koox joogtaay ma jirto, kooxdii waa baabaaday, laakiin waxa lagu guda jiro armiin la helaa waxaa weeye hubkii ay isticmaalayeen armiin lasoo wada bixiyaa oo lasoo qabtaa oo de inta badanba gacanta lagu dhigay. Armiin la helaa kuwo dhuumanaya oo waxa weye god hoostii ku jira oo waxa weye dhagarqabayaala lasoo qabtaa. Howlaha ay ciidamada ku jiraan waa taa. Horta maanta ugu dambeysay god weyn oo kale oo ay gudaha u galeen ciidanku ay gacanta ku dhigeen, waxaa laga soo saaray hub tiro badan oo iskugu jira 8 daroon oo daroonadii ay wax ku qarxinayeen, qarxiyada kusoo xidhayeena, 8 daroon oo sidoodii ah oo aysan burburinin, aysan gubin ayaa gacanta lagu soo dhigay. 5 snaabar, qoryaha snaabarka ee shamasuutarka waxaa weeye diiradda qaba, 5 snaabar iyo sidoo kaleeto 10 faal, qoriga faalka loo yaqaano. Faalkuna waa cajiib weeye, meeshuu ka dhacayo shimbir kama duuli karto. Qoriga faalka oo 10 ah, miinooyin tiro badan, agab kale oo caafimaad, kumbiyuutarro, moobeello tiro beel ah ayay ka soo saareen halkaasi god oo keliya ciidamadu. Shalayna waad ogsoonaydeenoo ilaa iyo mise daraadday 57 qori oo AK-47 ah iyo qoryo fara badan oo waaweyn iyo sanduuqyo rasaas ah ayay ciidamadu soo bandhigeen. Waa gulihii ugu dambeeyey howlgalladii la sameeyey, hubka lagu soo qaqabtay weeye. Hubka isaga waa hubka lagu soo qaqabtay. Taasi marka waa howlgallada si habsamile u socdaan, iyadoo weliba Ramadaan aad iska garan kartiin dadku jiliicooda, haddanana kama aysan hor istaagin geesiyaasha Puntland inay weli wadaan horumarinta iyo sidoo kaleeto hore u socodka iyo ciribtirka kooxda khawaarijta iyo deegaanada weli aysan gaadhin in ay markaasi geedgeed iyo gebigebi iyo godgod ay u dul istaagaan si ay u xaqiijiyaan amniga meel walba oo markaasi ka mid ah buuraha gobolka Bari. Meel la dhaafaya ma jiro. Ciidamadu lug ayay waxa weeye si siman oo garba simana godadka iyo faraqyada ay ugu dhaadhacayaan si markaasi loo xaqiijiyo amniga guud ahaan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxaa la diidayaa in shacabku intay dhulkan imaadaan oo soo degaan hadhowto miinooyin, bambaanooyin, qaraxyo, dhibaato ay ku kacdo, ama la helaba koox naflacaariya oo ku dhumaalaysanaysay ay dib ka soo baxaan. Taasaa la diidaya. Marka howlgalkan waa xaqiijin gebi ahaanba inaan mar dambe dib aan shaki xataa uusan u dhalanin wey. Marka god walba iyo geed walba hoostiisa ayaa la gelaya. Guulaystaan leenahay, guulaysta, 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 horey u socda insha Allahu tacaala. Dhinaca kaleeto siyaasi Guuleed Saalax oo horeyna ula tartamayey xilligii doorashada Saciid Cabdulaahi Deni, nin siyaasi ah caana la garanayana ah, ayaa weerar afkaa ku qaaday Saciid Cabdulaahi Deni oo wuxuu yidhi Daacish waxay Puntland ka soo buuxsameen buu yidhi, oo intooda badan ay imaadeen 6dii sano ee Saciid Cabdulaahi Deni uu joogay kursiga. 6daas sano ayay imaadeen buu yidhi horta Daacish oo dhanba intooda badanba oo saldhigyada ugu badan ay samaysteen. Intii yarayda hadda uu is abaabulay guulo waaweyn buu ku faantamayaa oo uu gaadhay.
Maxaa ka hortaagnaa 6daa sano oo ay yaraayeen in abaabul la sameeyo oo lala dagaalamo? Maxaa ka hortaagnaa buu yidhi. Su-aashan dad badan baa qaba, siyaasi Saalax besa dusheena ka saareen. Su-aashan waxaa qaba dad badan oo waxay leeyihiin war Puntland awoodda intaa dhan hadday leedahay, intii kooxahan ay soo badanayeen ee ay dhulka Puntland ku soo badanayeen ee ay saldhigyada samaysanayeen ee ay godadka qodanayeen waa la arkayee, maxaa loo dhowranayey? Maxaa loo hagranayey? Maxaa looga hortegi lahaa, looga hortegi waayey? Su-aashaa dad badan baa qaba. Siyaasiyiintu iyagu hadalkoodu haba u badnaado cadiifad, oo dee siyaasi ninka la yidhaahdo ninka kale xilka haya in la ammaano ma ogolo haddii marka aysan isku koox ahayn. Hadday maanta hadda wasiirada difaacaya Xasan Sheekh Maxamuud xilka laga qaado, kii laga qaado markaa uu mucaarad noqonaya. Marka horena wuxuu rabuu sameynaya. Fiqi oo kale ka soo qaad, haddii xilka hata laga qaado le Fiqi un badan badaysa iska naso, maalintaa uu mucaarado bilaabi. Muxuu bilaabi? Dhadhankii baa ka go'ay uu ku ammaanayay. Marka cadiifadda magaca horta siyaasigaba la yidhahdaa ku dhisan cadiifad qofka markaa talada haya in lala dagaalamo oo la fadeexadeeyo. Marka siyaasiyiinta wax ka soo qaadi mayna hadalkooda, laakiin shacabka iyo sida ay u arkaan baan ka soo qaadaynaa. Shacabka in badan oo ka mid a waxay qabeen war awoodda intaan, waa shacabka Soomaaliyeed, Puntland xataa maaha, war awoodda intaa la ege Puntland ay leedahay maxaa loo hagranayey oo dhulka mar horeba looga hortegi waayo kooxdan intaysan saldhigyaba samaysanin ee ciidanba aysan qoranin? Anaa kuu sheegaya waxa looga hortegi waayey. Madaxda dowladda Puntlandna way sheegeen, horey bay sheegeen. Degmada Qandala 300 oo kooxda Daacish ka tirsan baa imaatay oo weerar ku soo qaaday. Puntland way la dagaalantay, dagaal culus bay la gashay, way ka saartay. 300-dii waxaa la yidhi tiro yar oo 40 un gaadhaysaa ka soo hadhay. Markay Puntland halkaa marinayso oo kooxdii cagta la mariyey, Puntland waa lala soo hadlay. Waxaa la ma maqlaysaan? Haa, nimankaa ka hadha, iska daaya baa lay Puntland, ka hadha lay nimankaa, daaya, faraha ka qaada. Farahay ka qaadeen. Marka halkaasa lagaga hadhay. Soomaaliya waa dal tabar yar, waa laynoo taliyaa, wadamo waaweyn baa inoo taliya. Marna waxay ku dhahayaan ku garab taagan laa, marna waxay ku dhahayaan ka joog bay ku dhahayaan, ka joog bay ku dhahayaan. Marka taasi madaxda Puntland baa ka warbixisay oo sheegtay. Haddana waxay sheegeen ka joog dambe inaysan aqbalayn. Bilowgii dagaalkay ka warrameen oo wasiirka warfaafinta waraysi u bixiye uu ku sheegay. Marka taasi way nagaga filantaan u malaynaya dadka qaba maxaa loo hagraday. Lama hagranine, dhulkan waa la jeclaa weligeedba, kooxdana inay khawaarij yihiin oo cadow yihiin waa la ogaaye, balaayo kaleeto ayaa inagu dheganayd. Marka hadda balaayada inagu dheganayd diidna ku diidnay baa la yidhi, waa laga diiday. Dani wuxuu yidhi maya, mar dambe inaga yeeli maayo, daaye buu yidhi. Kooxda waa la dagaalamay, dhulkeedana amni baan ka dhiganaya. Marka go-aankiina Ilaahay baa u rumeeyey oo maanta meeshaad aragtay baa la maraya. Waxaa kaloo tusaaleyna siinaya hay-adda USAID. Waad aragteen fadeexadda joogta shirkii golaha waxa weeye lagaga dhegeystay golaha amniga ee shirka hay-addaasi lagaga dhegeysanayay warbixinadii ugu dambeeyey iyo sida ay Soomaaliya kaga howlgalaan. Waad maqlayseen, sanadkii 40 milyan oo dollar bay kooxaha argagixisadaa siiyaan. Waa halkii sano 40 milyan oo dollar baa ku qoran in argagixisada la siiyo, Shabaab iyo Daacish la siiyo, oo lagu siiyo si ay danaha hay-adda ay u fushato, meelahay rabta ay u tagto. Maxaa halkaa kaaga cad? Marka hay-adahaas Soomaaliya dhex orday oo dhan kooxda way u tagaan, halkay joogaan bay ugu tagaan, dhaqaalahooday siiyaan, cashuurtooday siiyaan, waxay rabaan bay ka fushadaan, way la shaqeeyaan. Marka dhulkan waa lagu soo duulay, dhulkeenna soo hoyo waa lagu soo duulay. Waa in barnaamijka sidaa loola socdo weye. Wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa hadduu Alla idmo. Howlgalladu way socdaan, si habsamile ayay u socdaan. Muuqaaladana dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Anigoo Santaaga